Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee ku xiran janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan maanta inii wadaa qiso aad u cabsi badan, sidaad horeba nooga barateen. Ka hor intaanan qisada inala wadaagin, saaxiibayaal, waxay naga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalkaan usoo gelino. Haddaba aan bilowno qisadan. Qisadani waxay ka dhacday boqortooyada Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Jidda. Waxaa jirta gabar dhalinyaro ah taasoo lagu magacaabo Maraam. Maraam waxay la nooleed qoyskooda oo ka kooban 7 qof, hooyadeed iyo aabbaheed iyo 4 walaalaheeda. Afarta kaloo walaalaheeda ah way guursadeen ayada markii laga reebo, waayo Maraam waxay ahayd ayadu tan qoyska ugu yar. Sida darteed 3 walaalaheeda ka mid ah waxay degeen magaalooyinka waaweyn ee dalka Sacuudiga, halkaa ayaa lagu qabay, qaarna ay wax ku qabeen, yacni wiilal iyo gabdhaba. Halka walaalkeeda weyn ee curadka ah ee Caadil uu qoyska la noolaa, waxayna ku noolaayeen gobolka Xaa'il ee boqortooyada Sacuudiga. Gobolka ayay joogeen, isagoo aabbihiisii hooyadii kama ag tegin, xaaskiisa halkaas ayay ku nooleed. Walaashiisa Maraamna maadaama iyadu ugu yareed, dee hooyadeedii aabbaheed ayay ag joogtay iyaduna, maadaama iyadu ahayd tan ugu yar xaafadda ama goordamaysta xaafadda. Hooyada Maraam ayadu guriga ayay iska joogtay, qof iska weyn ayay ahayd. Halka aabbaha Maraana uu isagu lahaa beero waaweyn. Beerahaas waxa uu ku lahaa gobolkan Xaa'il. Beeraha waxa uga soo bixi jirtay khudaar aad u fara badan. Markaa khudaarta isagu wuu iib geyn jiray, waxa uu geyn jiray magaalooyinka waaweyn ee dalka Sacuudiga sida Rayaad, Jidda, magaalooyinkaas ayuu geyn jiray. Markasta baabuur baa lagu rari jiray, waa la qaadi jiray, magaalooyinka ayaa la geyn jiray, lacago badan ayuu ka faa'iidi jiray. Wadcigooda noloshu aad buu u sarreeyey, sababtoo ah reere aad u liita ma ahayn, qoysaska dhexdhexaadka oo lacagta haysta ayay ku jireen. Markaa maalin maalimaha ka mid ah ayaa waxa dhacday aabbaha Maraam, taariikhdu markay ahayd 2013-ka, Maraam waxay gaartay da'da 17 sano. Ka aabbaha Maraam ayaa wuxuu yidhi, annagu waxaan u guuraynaa magaalada Jidda. Sababta ugu guurayana waxay ahayd maadaama khudaartiisa ugu badan ee beerihiisa ka soo baxda loo iibgeeyo magaalada Jidda, shaqaalayaal ay beerta ka shaqeeyaan. Isagu wuxuu rabay ganacsiga Jidda inuu ballaariyo, suuqyada Jidda inuu ballaariyo, halkaa joogo, halka shaqaalayaasha beerta ka shaqeeyaanna ay khudaarta halkaa uga soo dhiibaan gobolka Xaa'il, isaguna uu Jidda ku iibiyo, halkaa meelaha suuqa loogu iibiyo khudaarta uu sii ballaariyo, ganacsigiisa uu weynaysiiyo. Marka waxa uu ku yidhi qoyskiisii, xaggan waan iskaga tegaynaa, magaalada Jidda ayaan u guuraynaa, halkaas ayaan degaynaa. Ayaguna way ku yeeleen, waxay dhaheen waayahay. Sidaasay tahay, odaygu waxa uu bilaabay qoyska inuu guri u iibiyo, laakiin guriga uu iibiyey ma ahayn guri dhismihiisu dhammaystiran yahay. Wuxuu iska ahaa guri dabaq ah, laakiin sidaas ay tahay dhismayaasha qaar ama qolalka qaar ma dhammaystirneen, qaar ka mid ahna way dhisnaayeen. Marka isagoo aan si fiican usii dhammaystirin ayuu qoyskii soo raray, siduu usoo waday magaalada Jidda ayuu keenay, halka ayuu dejiyey, guriga ayuu dejiyey. Markuu guriga dejiyey, cidna isma lahayn gurigan musiibadan ama dhibkan ayaa ka dhacaysa. Markii gurigii muddo 2 cisho ay degnaayeen ayaa habeen habeenada ka mid ah waxaa dhacday Maraan oo qolkeeda hurda. Maraan marka waxay degneed qolka qaybta sare ku yaala, waxay maqashay muusig yeeraya, yacni heeso iyo muusig la dhegaysanayo. Gabadhi Maraan ahayd way yaabtay, waayo Maraam ayadu waxay ahayd gabar xaafidul qur'aan ah, dhanka qur-aanka ku wanaagsan, dhanka heesaha iyo waxaa kuma ay fiicneen, lama tusin jirin. Maraan way soo kacday ayada oo yaaban oo isleh xaggee bay heesuu ka yeerayaan. Markay soo kacday waxaa aragtay qol geeska ka xiga. Qolkaas waa qol yar bay tiri Maraan. Waxaad u malaysaa bay tiri qolkaas inuu yahay qolka loogu talagalay dadka inay booliska ku wareystaan, siduu u yaryahay 1 mitir iyo bar ilaa 2 mitir meelahaas way cabirkiisu. Sidaasay tahay guriga waxaa loogu dhisayaan isiri bay tiri kayd ahaan in alaabta lagu kaydsado. Markaa qolkaas ayuu muusiga kusoo yeerayay. Qolkii dhinaciisa ayaan u dhaqaaqay. Markaan qolka ag istaagay, qolkii waxaa ka soo baxay islaan dhar madow xiran, shukad madow iyo xijaab madow xiran. Markay ka soo baxday, aniga waxaan islahaa islaantan yaa weeye, waan la yaabanaa. Haddana islaan kale ayaa ka soo baxday, haddanana islaan kale, ilaa dhowr iyo 20 islaamood ayaa ka soo baxay. Aniga indhaha ayaan taagtaagaya, waan yaabanahay, qolku wuu yaryahee, waxaanoo islaamaha maxaa gashay ayaan isleeyahay. Islaamihii way socdeen ilaa laga adamayey salaada subax.
Markii salaadii subax sidaa loo adamay ayaa islaamii joogsadeen. Markaa aniga waan soo degay anigoo yara baqaya, waa maxay islaamahan meesha jooga? Aad baan u cabsaday. Waxaan damcay inaan hoos usoo daagdego, laakiin markaan damcay hoos inaan usoo daagdego, hoos waxaa jira markaa usoo degaysa ilbaab baa jira, ilbaabkaasoo xiran ayaan arkay. Markaa waxaan isiri waxaa dhici karta qof xaafadda ka mid ah inuu ilbaabkaa xiree, bal furihiisa soo qaado furo. Ilbaabka meesha dhexa ayaa xirnaa. Waxaan isiri fur. Markaan isiri fur, waxaan arkay oday aad u weyn oo dhankayga usoo socda oo isoo eegaya. Marka aniga waxaan bilaabay inaan qayliyo. Markii aan sidaa u qayliyeyba indhaha ayaan kala furay, mise hooyada iyo aabbahay ayaa dhinacayga fadhiya. Yaabba iga soo haray. Hooyo iyo aabe, goorma ayaad xaggan timaadeen? Waxay dhaheen, gabadhaydiyey, adigoo qaylinaya ayaan ku maqalnay, sariirtana ka soo dhacay. Marka aniga waxaan bilaabay wax kasta aan riyada ku arkay inaan hooyada iyo aabbahay uga sheekeeyo. Hooyada iyo aabbahay waxay dhaheen, gabadhaydu waa caadi, waxyaalaha qaar riyada waa lagu arkaa, waa iska dabiici. Sidaasay tahay gabadhaydii, habeenkii markaad seexanaysid adkaar akhriso. Waayahay baan ku yidhi hooyo aabe. Ina soo bixiya bay dhaheen, haddana salaada aan tukanay. Kadib waxaan bilaabay aniga iyo hooyo inaan salaadii tukanno, aabba iyo walaalna ay masaajidka aadaan. Markii salaadii laga baxay, xaalku iska caadi ayuu ahaa, maalimo ayuu iska socday. Haddana waxa dhacday habeen habeenada ka mid ah ayay tiri Maraam, anigoo qolkayga ku jira oo isla seexo, markii aan sariirtayda sidaa ugu jiifsaday, aan damcay indhaha sidaa inaan isku geliyo, ayaan waxaan arkayba wax qolka dhexdiisa soo socdo madow, wuxuu yahayna garan maayo. Marka aniga waan kacay. Markaan sidaa u kacay sir wixii eeg, waxaan arkay gadaashayda inuu taagan yahay, dhanka gadaalna wixii madoobaa iga taagan yahay. Marka waxaan bilaabay qolka inaan orod kaga soo dego, aan qayliyo, qaylo daran aan ku dhufto. Hooyada iyo aabbahay ayaa soo kacay. Waxay ku dhaheen, gabadhaydii Maraam, maxaa kugu dhacay oo ku helay? Waxaan ku yidhi, hooyo iyo aabe, qolka anigoo isla seexo ayaan arkay wax madmadoowa qolka soo soconaya. Markaa Maraam hooyadeedii aabbaheed waxay ku dhaheen, gabadhayda waxaad ismuutisay, wax jira ma jiraan, adiga ayaa cabsanaya, adiga ayaa ismoodsiinaya, shaydaanka iska naar, qolka si tartiib ah u seexo. Maraam markaa waxay tiri, markay sidaa igu dhaheen waalidkay, aniga waxaan bilaabay inaan isdejiyo, qolkii aan galo, shaydaanka aan iska naaro, aan dib u seexdo. Laakiin markaan damcay indhaha inaan isgeliyo, waxaan maqlay qof ii qaylinaya leh, Maraam, Maraam, kaalay Maraam. Waan yaabay, ciddan ii qaylinaysa waa tuma? Markaas ayaan kacay oo idhi, waa kuma, maxaad iga rabtaan? Maraam ayaa la leeyahay, laakiin anigana ma garanayo cid allaale cid ii yeeraysa. Anigoo meesheedii taagan oo yaaban ayaan dareemay qof dhegteyda usoo dhowaanaya oo raba wax inuu ii sheego. Waan eegay, mise qofka gadaasheedii ma taagnaa. Aniga markiiba waan soo cararay, qolka aabbayo hooyo ayaan orod ku soo aaday. Markaan qolka aabbayo hooyo soo aaday, waxaan arkay aabbayo hooyo inay hurdaan. Waxaan qaylinaya aniga iyagu ma maqlaan. Qaylada aniga la igu yeerayo laleeyahay Maraam, haddana iyagu ma maqlaan. Markaas ayaan isiri, hooyii aabbo waxba ha kicine, shaydaanka iska naaro, qolkaaga iskaga laabo. Waa soo laabtay, qolkayga ayaan soo galay. Markii aan qolkayga isir sidaa usoo galba, waxaan arkay qof idaba jooga. Waan yaabay, qofkan ku daba jooga yaa weeye? Gadaal ayaan soo eegay, waxaan arkay inuu yahay oday cajuus ah. Wuxuu igu yidhi, Maraam, marnaba lagama yaabo sidan sahlan inaan kaaga daba haro, waan ku daba joogayaa weligaa. Markaan hadalkaa maqlay, odayguna idaba joogo, cajuus oo fool xuno, wejigiisa haddaad aragtid naxdin ay ku qabanayso. Markaa Maraam markay aragtay odaygan aad ku cabsida badan, waxay bilowday inay qayliso, dhanka qolka hooyadeedii aabbaheed usoo orodo, ay dhahdo, hooyo aabe, ka kaca, ka kaca, wayna baryayaaye, waa la ii baacsanayaa, iga rida. Hooyadii aabbihii way naxeen, ayagoo naxsan ayay soo boodeen. Gabadheennii Maraam, maxaa kugu dhacay? Maxaa ku helay? Maraam ayaa tiri, hooyo aabe, oday ayaa isoo dabagalay, madow, fool xun, xoog badan. Waxa uu yidhi, Maraamay, weliga kaa hari maayo, waan ku daba joogayaa. Marka hooyo aabe, aniga ma awoodo qolkayga keligay inaan seexdo, aad ayaan u cabsanayaa. Hooyadii iyo aabbihii Maraam ayaa dhahay, hadday saas tahay annagana la seexo gabadhayadiyey. Waayahayay Maraam tiri. Markaa habeenkii waxay la seexatay hooyadeedii aabbaheed. Laakiin markay subaxii hooyadii iyo aabbihii soo tooseen, waxay arkeen gabadhoodii Maraam oo aad xumadda jirkeeda u kacsan tahay, jirkeeda aad u malaysid kuleylkiisa dartii in kirli shaaxa haddii la saaro lagu karsan karo. Sida darteed gabadhii markay arkeen iyadoo xumadaysan, way soo qaadeen, way soo kaxeeyeen, hosbitaalka ayaa la geeyey. Marka hosbitaalka la geeyey Maraam, waxaa la siiyey irbado qandho jebin ah si qandhadu uga degto. Irbadihii markii la siiyey, xaaladeedu way soo roonaatay. Markay xaaladeedu soo roonaatay, aabbihii iyo hooyadii Maraam waxay go'aan ku gaareen inay gurigan ka guuraan. Gurigan gabadhan dhibaatada intaa leegay ka soo raacday, waxay dhaheen inaan sii joogno maba ahaba ee waa inaan gurigan iskaga guurnaa. Aabbihii Maraam ayaa yidhi, Gurigan maadaama anigu iibiyey, waa inaan gadaa. Intaan gadayo waqti ayay qaadanaysaa. Sidaa darteed guri yar oo gurigan ka yar ayaan sii karaysanaynaa intaan gurigan ka iibinayno guri kale ka gadanayno. Waayahay, ayay hooyadii ku tiri. Way isku raaceen. Markaa qoyskii oo dhan xaafaddii way ka guureen, waxay u guureen xaafad kale, waxayna karaysteen guri yar oo magaalada Jidda ruuxiisa ku dhex yaal, laakiin xaafadihii hore meel ka fog ah, xaafado kale ah. Markay halkaa karaysteen, ayaga niyaddooda waxaa ku jirtay waxaanu inay ka daba harayaan, sidaasna ay Maraan kaga caafimaadayso. Laakiin siday xaalka u malaynayeen ma uusan noqon. Markii ay gurigaa degeen, horta gabadhii Maraan aheed xaaladeedii way roonaatay. Riyooyinka xunxun ay arkaysay, waxyaalihii cabsida lahaa way ka roonaatay, way ka fiicnaatay. Laakiin muddo 2 sano ah markii xaaladeeda iyo jawigeedu ay deganaayeen, ayaa maalin maalimaha ka mid ah waxaa dhacday in xalfad aroos oo faamiliga qoysku ay leeyihiin la qabto. Xalfadda aroosna Maraan baa looga yeero. Waxaa la yidhi waa inaad xalfadda ka qayb gashaa. Gabadhi Maraan aheed way isqurxisay, xalfaddii bay ka qayb gashay. Markay xalfadda arooska sidaa uga qayb gashay, Maraan waxay ku aragtay xalfaddii arooska wejiyo cabsi leh, wejiyo aad u malaysay inay qalfoof yihiin, si daranayada u soo eegaya. Maraan markay wejiyada aragtay qalfoofta ah oo cabsida lahaa, gabadhii saaxiibteeda xalfadda arooska qabsanaysay ayay ku tiri, aniga waan wareerayaa, xaggan waxaan ku arkaa dad wejiyadoodu aad u cabsi badan yihiin, ma joogi karo halakan. Gabadhii ayaa ku tiri, Maraana isdeji, waxaa dhici karta waxyaalaha inaad istusinaysid adigu si kale inay wax kuugu sawirmeen. Maya, Maraan baa tiri, aniga waxaan rabaa gurigayga in lagu celiyo. Gabadhii Maraan aha waa la soo kaxeeyey, gurigeedii ayaa la keenay. Markii gurigoodii la keenay, gabadhii Maraam aheed daal ayaa qabtay, sariirteedii ayay ku jibsatay, waxayna damacday inay seexato. Markay sidaa u seexatay, waxay aragtay qof aad u xoog badan, nin aad u weyn oo xoog badan oo dhankeeda u soo socda. Siduu u soo socday sariirta ayuu ku fariistay. Sariirtii markuu ku fariistayna sariirtii dhan buu qariyey. Gabadhii Maraan aheed indhaha intay kala qaaday ayay qaylisay. Markaa hooyadii iyo aabihii Maraan ayaa u yimi, waxay ku dhaheen, Maraan, maxaa kugu dhacay? Maxaad la qaylinaysaa? Maraan waxay aragtay ayay hooyadeedii aabaheed u sheegtay. Markaa hooyadeedii aabaheed ayaa ku dhahay, gabadheennii waad istusinaysaa waxan uun, waxaan wax ka jira ma jiraan. Gurigii dhibaatada markii hore aad kala kulmaysay waataad kaasoo kaxaynay, guri cusub ayaan ku keenay, balaaye ma jirto, adigaa wax khaldan sawiranaya, shaydaanka iska naar. Maraan ayaa tiri, laakiin hooyo, waxyaala aan dabiici ahayn ayaan dareemayaa. Hooyadeed ayaa ku tiri, gabadhaydii adiga uun weeye, waad cabsanaysaa, cabsida saa'idkaad dareemaysid iska daa, waxyaalaha cabsida ah ayay shayaadiinu dad kaga faa'iidaystaan, marka adiga wax khayaaliya ayaa isu kaa sawiraya, gabadhaydii isteeji, shaydaanka iska naar. Waayahay ayay Maraan tiri. Maraan markay tiri waayahay, arrinku markuu sidaa ahaa, muddo asbuuc kadib ah, gabadhii Maraan ahayd maalin maalmaha ka mid ah ayadoo qolkeeda hurda ayay riyada waxay ku aragtay nin weyn oo laba yaryar wuxuu ku leeyahay, gabadha waa inaad ii ilaalisaan. Markaa labada yaryar waxay leeyihiin, may, anagu gabadhaa ma ilaalin karno, dhibaataa nooga imaan kartaa ayay ku leeyihiin. Laakiin isagu wuxuu ku yidhi, haddii aad ii ilaalin weydaan, ogaada labadiina waa ina dilaya, ayada un waa inaad ilaalisaan, mas-uuliyaddiinu waa ayada. Maraan ayaa riyadii kasoo booday. Markay riyadii kasoo booday way qaylisay. Isla markiiba hooyadeedii aabaheed ayaa u yimi. Hooyadeedii aabaheed ayay uga sheekaysay waxay riyada ku aragtay. Hooyadeedii aabaheed ayaa ku dhahay, gabadheedii Maraan istaji, riyo un wey waxanu, riyo wax walba ayaad ku arki kartaa. Habeen baa ku arkaysaa libaax ku baacsanaya, habeen baa ku arkaysaa adigoo god ku jira, habeen baa ku arkaysaa adigoo lagu baacsanaya. Marka riyada waxyaalo badan baad ku arki kartaaye, waxan waa riyo, waa iska caadi, Maraane istaji. Waayahay ayay tiri gabadhi Maraanaheed. Gabadhi Maraanaheed way istajisay. Markaa waxa dhacday habeenkii kale markay seexatay ayadoo huruda ayay waxay maqashay bisad ciyeysa oo qolka ku jirta. Indhaha ayay kala qaaday. Markay indhaha sidaa u kala furtay, bisadii aragtay Maraan way naxday. Bisadii ayaa Maraan soo eegaysaa. Markaa Maraan bisadii ayay hus iska tiri, way iska erisay. Bisadii iyadoo u jeeda ayay gidaarka ka dhex baxday gabadhii Maraan aheed. Markaa waxay bilowday in ay qayliso, weliba qaylo daran. Hooyadeedii aabaheed ayaa u yimi, waxay tiri, bisad ayaa gidaar ka dhex baxday. Hooyadeedii aabaheed way yaabeen, war gabadheeni Maraan, waxaan indhahaaga ayaa ku tusaya, ma jirto bisad gidaar ka dhex bixi karta, waxaan wax ka jira ma jiraan, adigaa wax khaldan kuu sawirmayaan, gabadheeni shaydaanka iska naar. Waayahay ayay Maraan tiri. Habeenkii kale haddana Maraan way seexatay. Markay habeenkii kala seexatay, gabadhii Maraan aheed xasaasiyad daraan ayay subaxdii la soo kacday, ayadoo wada xasaasiyad ah, wada allergy ah ayay gabadhii soo toostay oo qaylinaysa. Hooyadeedii aabaheed ayaa u yimi, waxay arkeen gabadhan jirkeedii oo wada bararay oo wada xasaasiyad ah. Gabadhii Maraan aheed waa lasoo qaaday, Husbitaalka ayaa la geeyey. Markii husbitaalka la geeyey, daweyn ayaa loo bilaabay in xasaasiyadii laga daweeyo. Weliba xasaasiyadda ku kacday xasaasiyad aad u xun ayay ahayd, allergy aad u xun buu ahaa. Markaa dhakhaatiirta irbada ayay ku dureen, way ka daweeyeen. Muddo asbuuc iyo dhowr cisho ah ayaa husbitaalka lagu hayay. Markii husbitaalka lagu hayay, gabadhii Maraan ahayd ayadoo husbitaalka dhex hurda, habeen habeenada ka mid ah ayay indhaha kala qaaday. Laakiin waxay aragtay caalamka oo dhan oo mugdi ah, aysan waxba arki karin. Gabadhii Maraan ahayd waxay bilowday inay qayliso: "Hooyo, aabe, dhaktar, soo carar, aniga indhahayga waxba kuma arko." Dhakhtarkii hooyadeed iyo aabaheed ayaa u yimi. Gabadhii Maraan ahayd indhaha ayaa laga eegay, mise indhaheeda xabad kuma aragto, indhaheedu waa sam, waa mugdi. Muddo 2 cisho ayay sidaa ahayd. Muddo 2 cisho ah ayay indha la'eed. Laakiin labadii cisho kadib indhaheedu si tartiib tartiiba ayay wax u soo arkayeen, inkastoo si dhammaystiran aysan u awoodin inay wax u aragto. Xaaladeedu marba marka ka dambaysa way soo xumaanaysay. Haddanana habeen kale markay seexatay ay soo kacday, gabadhii Maraan ahayd waxays aragtay ayadoon dhinac wejiga ay kantarooli karin, xataa madaxa aysan kor usoo qaadi karin, dhinaca wejigaana aysan kantarooli karin, kantaroolka uu ka lumay. Markaa dhakhaatiirta ayaa u timi, gabadhii Maraan ahayd ayaa la eegay. Waxaa la yidhi gabadhan kansar ayay qabtaa, buro ayaa madaxa ka soo baxday. Markaa burada waa buro kansar weeye, waa in gabadha dawooyinkii kiimikada ahaa ee kansarka dili jiray waa in la siiyaa, dawooyinka kiimoterabiga ah, si gabadhan kansarka looga dilo, yacni kansarka looga daweeyo. Laakiin gabadhii way diiday Maraan aheyd. Waxay tiri arrinkan kansar ma aha, waxaani kansar way ka duwan yihiin, waa xanuun ah nafsiyan weeye xanuunka aniga ee haya, ma ahan kansar. Ayadii way diiday in dawooyinka kansarka la siiyo. Markaa hooyadii iyo aabihii gabadhii Maraam aheyd waxay garteen gabadhan waxa haya inuu yahay wax nafsiyan ah, yacni xanuun nafsiyan ah inuu yahay xanuunka haya. Sida darteed waxay go'aansadeen in gabadhan ay u geeyaan dadka jinka iyo sixirka iyo culimmada yaqaano oo aqoonta u leh in loo geeyo. Markaa gabadhii way soo kaxeeyeen Maraam aheyd, waxay u keeneen islaan cajuuso aad u weyn, taasoo aqoon u leh sixirka iyo jinka iyo waxyaalahaas. Markii loo keenay gabadhii Maraam aheyd, ay si fiican u egeegtay, waxay tiri gabadhani way sixran tahay, sixirkeeduna aad ayuu u adag yahay. Sidaa darteed marka waa inaad u geysaan sheekhyada waaweyn ee dalka Sacuudiga jooga, kuwaasoo aad u yaqaana jinka iyo sixirka iyo isha iyo waxaas dadka ka daweeya, aqoonta zaa'idka u leh, kuwa waa inaad u geysaa. Markaa Maraam aabaheed gabadhiisa waa uu soo kaxeeyey, sheekhyada jinka iyo sixirka iyo aqoonta u leh ayuu u geeyey. Markuu kuwa u geeyey, sheikh kasta markuu u geeyo gabadhan eego, waxa uu dhahaa gabadhan xaaladeeda aniga waxba kama qaban karee, mid sameeya, gabadhan adkaarta salaada ha ku dadaasho, biyahan taaliishan ha cabto. Mid kale ayuu u geeyaa, kan kalena wuxuu ku dhahaa gabadhan jin ayaa haya, dawooyin ayuu soo siiyaa, sidoo kale qur'aan ayuu ku akhriyaa, biyo tahliila ayuu usoo dhiibaa, qur'aanka iyo adkaarta ku dadaasha ayuu dhahaa. Mid kale ayaa haddana loo geeyaa, kan kalena wuxuu dhahaa il baa haysa. Mid kale ayaa loo geeyaa, sixir baa haya, anigu waxba kama qaban karo. Midba wax ayuu ku sheegaa, midba wax. Laakiin si kasta iyagu qur'aan ugu akhriyaan iyo si kastay biyo tahliila u siiyaan, gabadhii waxba wuu iska bedeli waayeen. Gabadhii xaaladeedii waxba way iska bedeli waayeen. Marba marka ka dambaysa way sii xanuunsanaysaa, xanuunka hayana waa uu ka sii darayaa. Sidaas ay tahay, habeen habeenada ka mid ah, gabadhii Maraam ahayd ee maskiinta ahayd ayadoo hurda ayaa riyadii waxa ugu yimi odaygii duqa ahaa ee gurigaas ay ku arkaysay. Riyadii ayuu ugu yimi, dhagaha ayuu kasoo istaagay, waxaana uu bilaabay inuu ku qayliyo. Maraan markaa way toostay, hal mar bay booday iyadoo naxday. Marka ay toostay oo fadhiisatay iyadoo naxsan, waxay istiri istaag oo lugaha ku soco, laakiin waxay awoodi weyday inay lugaheeda dhaqaajiso, ay socoto. Marka waxay bilowday inay qayliso, hooyadeedii aabaheed u qayliso. Hooyadeedii aabaheed ayaa u yimi, waxay arkeen gabadhoodu inaysan awood u lahayn inay istaagto, ay socoto. Sidaa darteed gabadhii Maraan ahayd waa la qaaday, waxaa la geeyey husbitaalka si halkaa loogu dabiibo. Markii husbitaalka la geeyey gabadhii Maraam ahayd, husbitaalka la jiifiyey, sariirta la jiifiyey, sariir dhinaceeda ka xigta waxaa joogtay gabar kaloo iyaduna bukaan ah. Gabadhii kale ayaa Maraan aragtay. Markii ay Maraam aragtay, Maraam way ka naxday gabadhan aan awoodin inay lugaheeda ku socoto. Markaas ayay Maraam ku tiri, maxaa kugu dhacay? Maraam ayaa uga sheekaysay wuxuu ku dhacay. Markaa gabadhii sariirta kale ku jiifta ayaa tiri, waxaa aqaanaa raaqi sharciya, raaqigaasoo aad u yaqaana sida sixirka iyo jinka loo daweeyo, Ee ka waran Maraame, haddii aad raaqiga u tagtid, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay dawada kuugu soo dhiibo, aad ku bogsatid. Maraan ayaa tiri, waan ogolahay inaan u tago. Ayadoo hooyadeedii aabaheed la joogin ayay aqbashay raaqiga inay u tagto, sababta ayadu way dareensan tahay waxa haya inuu yahay wax nafsiyan ah. Sidaa darteed Maraam gabadhii ayay tiri, lambarka raaqiga ii qor. Lambarkii raaqiga ayay gabadhii u qortay. Kadibna Maraan markay xaaladeedii soo roonaatay, la arkay lugaheeda inay ku socoto, ayaa guriga loo kaxeeyey. Markii guriga loo kaxeeyey, hooyadeedii aabaheed ayay waxa ku tiri, waxaa jira raaqi sharciga ah, raaqigaa sharciga ah gabar cisbitaalka joogta ayaa ii sheegtay lambarkiisa, ee la xiriira raaqiga ah la ii geeyo. Waayahay ayay dheheen hooyadii iyo aabihii Maraam. Raaqiga ayay la xiriireen, waxay u sheegeen gabadhoodu inay xanuunsanayso, xaalkeeduna uu sidaa yahay. Markay raaqiga kala hadleen, raaqiga ayaa yidhi, dhib ma leh, waa inaad berri ii keentaan, berri subaxi ii keena gabadha, markaas ayaan qur-aan ku akhrin doonaa oo daweyn doonaa. Haye bay dhaheen. Markaa raaqigii beri ayay la ballameen gabadhii Maraan aheyd iyada. Markaa raaqigii beri ayaa loo geynaya. Sidaas ay tahay, dhammaantood way iska seexdeen, maadaama xilli iska habeen ahayd. Markii ay seexdeen dhammaantooda, xaalku sidaas ma noqon. Subaxii salaada aroorye ayaa lasoo kacay. Salaada aroorye markii lasoo kacay, waa la isdiyaariyey. Waxaa la rabay gabadhii Maraam ahayd in la kaxeeyo oo raaqiga loo geeyo. Laakiin markii Maraam hooyadeedii aabaheed qolkii soo galeen, mise qolkiiba kuma jirto. Xagee ayay aaday gabadhii Maraam ahayd? Yaabbaa ka soo haray. Maraam, Maraam ayay ku qayliyaan, laakiin Maraam ma joogto. Si kaste u baaraan, xaggan ka raadi, qolalkoo dhan ka fiiri, dariska ayay ku garaaceen, gabadheenni Maraam oo meelahan ordaysa ma aragteen? May ayay dheheen. Maraam si kaste u baareen, ayagoo muddo 2 saaca raadinaya ayaa waxaa yimi wiilkii Maraam ka weynaa curadka ahaa ee Caadil. Caadil ayaa yimi isagoo gaarigiisa wata, Maraam ayuuna wadaa. Way yaabeen hooyadii iyo aabbihii Maraam, war Caadil, Maraam xagee ka keentay? Ma adiga ayaa kaxeeyey? Caadil baa yidhi, may, anigoo beerihii ka yimi oo magaalada soo galaya, magaaladuna ii jirto 10 kilomitir, ayaan arkay meeshaasoo Maraam ordayso. Waan yaabay markaa Maraam arkay. Si fiican ayaan u eegay, xataa mar baan isiri ma ahan, laakiin si fiican markaan u eegay waxaan gartay inay noqotay walaashay Maraam. Kadib gaariga ayaan joojiyey, waan qabtay, waxaan ku idhi, Maraam, xaggee u ordaysaa? Laakiin ayadu waxay igu jawaabtay, ma garanayo halkaan u socdo. Kadibna gaariga ayaan soo saaray, sidaa ayaan ku soo qaaday, halkan ku keenay. Hooyadii iyo aabihii Maraam waxay ku dhaheen, gabadheenni Maraam, xaggee ayaad u socotay? Maxaa kugu dhacay? Halka ayaa ku geeyey? Maraam ayaa tiri, hooyo aabe, ma garanayo wax igu dhacay. Anigoo qolka iska jiifo hurda ayaan waxaan is arkay anigoo halkaa ordayaba, kadibna walaalkay uu gacanta igu hayo, gaariga isoo saaray. Intaa uun ayaa miirkayga ka xasuustaa, wax kale aan xasuusto ma jiraan. Markaa gabadhii Maraam ahayd waa la kaxeeyey. Sidii loo waday waxa loo geeyey raaqigii. Raaqigii markii loo geeyey, raaqigii waxa uu bilaabay inuu gabadha qur-aan ku akhriyo, dawooyin uu siiyo. Raaqigii ayaa yidhi, gabadhan sixir ayaa haya, laakiin hal mid ayaa gabadhan xaaladan ay kaga bogsan kartaa, waa inaad xaafadaad hadda degan tihiin aad ka wareegtaanoo xaafad kale aad degtaan, ayuu ku yidhi aabihii Maraam. Waayahay ayuu yidhi aabihii Maraam. Kadibna biyo tahliila ayuu siiyey. Biyahan tahliisha ah gabadhan cabsiiya, sidoo kale dawooyinkan siiya, waa dawooyinka jinku necab yahay, uursiiya, sanka u saara, kuwan shaaxa ugu dara, sidaas ayuu yidhi raaqigii. Kadibna alaabta ayay ka soo qaadeen, lacagtiis yareed ayay siiyeen. Odaygii Maraam aabbaheeda wuxuu go'aan ku gaaray inay gurigan ka guuraan. Markii hore guri iska yar ayay degnaayeene, guri weyn marka inuu kireeyo oo xaafad kale ah. Markaa wuxuu kireeyey Maraam aabbaheed guri weyn oo xaafad kale ah. Halkaas ayay u guureen, halkaa ayay degeen. Gabadhii Maraam ahayd biyaheeda tahliisha ah, dawooyinkeeda cilaajka ayay iska isticmaalaysay. Sidaas ay tahay, waxaa la islahaadee xaaladdu marakan gabadha xaaladeedu caafimaad ayay noqonaysaa, waayo xaaladihii hore o dhan way isbedeleen. Gabadhi socodkeeda caadi buu noqday, xanuunka hayay, wejigee dhinaca dhaqaajin weyday, waxaasoo dhan caadi bay ka noqotay. Markii raaqigaa loo geeyey, xaaladeedu way fiicnaatay, sidii hore way iska bedeshay. Sidaasay tahay, maalin maalimaha ka mid ah waxaa jira caruur uu dhalay walaalka ka weyn Maraan ee Caadil, xaaskiisa ayaa sidoo kale guriga joogta. Caruurtii ayagoo ku ciyaaraya, guri waa guri dabaqa, qaybta sare ayagoo ku ciyaaraya ayaa hal mar caruurtii qayladoodii la maqlay, ayagoo le Yuusuf, Yuusuf, Yuusuf. Markaa ayeeyadii ayaa soo oroday, waa hooyadii Maraame. Kor ayay u soo baxday. Markay kor timi, waxay aragtay wiilka Yuusuf ahaa oo dhulka jiifa, aad u malaysay sida qof qalal ku dhacay, gariiraya. Kadibna, Yuusuf, maxaa kugu dhacay? Laakiin wuu gariirayay. Waxaa la bilaabay in qur-aan lagu akhriyo Yuusuf. Markii qur-aanka lagu akhriyay ayuu Yuusuf soo roonaaday. Ayadii ayaa ku tiri, Yuusuf wiilkaygii, maxaa kugu dhacay? Waxuu yidhi, ayeeyo, anigoo halkan walaal kula ciyaaraya ayaan waxaan arkay islaan cajuuso aad u weyn oo wejigeedu cabsi leeyahay. Gacmaha ayay qabatay, wejiga ayay wejiga ii saartay. Kadibna aniga Cabsidii darteed miirka ayaa iga tegay, maba garanaya waxaan ku sugnaa. Ayadii ayaa ku tiri, istaji wiilkaygiiyow. Kadibna awowihii ayaa u yimi aabbihii Maraan, waxa uu ku yidhi, waxaa dhici kartaa wiilkan inuu xun istusiyey, maadaama sheekooyinka Maraam uu maqlay, sidaa ayaa dhici karta. Marka hadalka Yuusuf cidna ma rumaysan, maadaama isagu iska ahaa wiil yar. Sidaasay tahay, habeen habeenada ka mid ah, gabadhii Maraam ahayd oo hurdo qolkeeda ayaa qolkeeda ka soo kacday. Xaaje ayay rabtay musqul inay kusoo gudato. Musqushi markay sidaa usoo gashay ay fadhiisatay, ayay dareentay qof gadaasheeda taagan. Markay eegtay qofka gadaasheeda taagan, mise waa islaan weji cabsi leh. Waxay bilowday inay Maraan gacanta qabato. Markaa Maraam waxay bilowday inay qayliso, qaylo aad u sarreysa ku qayliso. Qoyskii oo dhan ayaa kusoo kacay. Maraam oo musqusha ku jirto qaylinaysa. Musqushi ayaa loogu yimi Maraam. Maraam musqusha ayay dhex taagantahay, wayna qaylinaysaa, cidna ma ag joogto. Maraam ayaa tiri, islaanta ma aragtaan? Islaanta gadaasheeda taagan. Hooyadeed ayaa ku dhahday, gabadhaydii, islaan gadaashaada taagan ma jirto, maxaa kugu dhacay? Waxay tiri, islaan aad u madow oo fool xun ayaa isoo hor istaagtay, gacanta ayay qabatay, kadib ayaan qayliyey. Maraam ayay dheheen, istaji, waxaa dhici karta waxaanu iskaa tuseen, gabadhaydii istaji, shaydaanka iska naar. Maraam markaa shaydaanka ay iska naartay, qolkeeda ayay aaday. Ayadana wixii ku dhacay waxba lagama soo qaadin. Markay qolkeeda sidaa u seexatayba, mise islaantii baaba sariirta agteeda taagan. Gabadhii Maraam ahayd haddana qayle ayay ku dhufatay. Hooyadeedii aabaheed ayay kusoo orday. Maraam, maxaa kugu dhacay? Waxay tiri, waxaan arkaa islaantii. Haddana walaalkeedii weyne Caadil ayaa hurdadii kasoo kacay. Maraam, walaasheedii, maxaa kugu dhacay? Islaantii ayaan arkaa, islaantii. Islaantuna waa islaantii uu Yuusufki yaraa uu dhalay Caadil uu tilmaamayay. Sidaasay tahay, markaa gabadhii Maraam ahaa waqtigu siduu u socdayba habeen kasta riyada islaanta ayay ku arkaysay. Sidoo kale Yuusufna islaanta cabsida badan ayuu riyada ku arkayay, mararka qaarkood wuu qaylinayay. Yuusuf qof xaafadda dareensan ma leh. Maraam waaba la dareensan yahay, iyada xanuunkan waa lagu ogyahay, laakiin Yuusuf cid ku og ma leh. Markaa Maraam, maadaama dadka kale oo dhan aamin waayeen Yuusuf, qofta keliyuu aamintay Maraam baa noqotay, ilan waa qofay isku xanuun yihiin. Sidaa darteed Maraan Yuusuf waxay bilowday inay la sheekaysato, ay soo kaxaysato, agteeda ay keento, ay u wehel yeesho, maadaama cidna maskiinka yarka ay dareemi weydo, ayadu ay dareento. Sidaasay tahay, maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday, ayadoo suuqa loo socdo ayaa Maraam waxay ku tiri gabadha dumaashadeeda ah, alaab ayaan xagga sare kusoo ilaaway, Maraame, iiga soo qaad. Guriga marka waa dabaq, ilaa wuxuu ka kooban yahay saddex biyaano. Qaybtii sare ayay Maraam aaday si alaabta ugu soo qaado dumaashadeed, laakiin markay qaybtii sare fuushay waxay dareentay muusig ka yeeraya xagga sare. Markay muusiga dareentay gudaha ayay soo gashay. Waxay aragtay dhowr qof oo guriga gudihiisa ku ciyaaraya. Markay aragtay dhowrka qof oo guriga gudihiisa ku ciyaaraya, wejiyadoodii ayay eegtay. Waaba saddex qofba oo guriga ku ciyaaraya, wejiyadooduna siday u foolxun yihiin waa lafalafo. Markay Maraan aragtay wejiyada foosha xun, waxay bilowday inay qayliso, weliba qayla daraan. Ayadoo qaylinaysa ay orod jaraanjarta kaga soo degtay, laakiin jaraanjarta ayaa la baxdo, iyadoo galgadoomaysa gadgadoomaysa ay hoos timi, iyadoo rafaadsan oo dhiigu da'ayo. Kadibna dumaashada ayaa tiri, maxaa kugu dhacay? Kor ayaa la saaran yahay, kuwaa muusig ciyaaraya. Kor ayaa la fuulay, laakiin cidna ma joogto. Gabadhi Maraan aheed nabaradii, dhiiggii, wixii baa laga dhaqay, waa caadi bay xaaladeedu iska noqotay. Haddana waxa dhacday maalin maalimaha ka mid ah, ayadii Yuusufkii yaraa oo isla fadhiya bannaanka, weliba daaradda guriga, daarad bule, daaradda isla fadhiya, halkaasna iskaga caweynaya, ayaa Yuusuf iyo gabadhii Maraam aheed waxay arkeen islaantii oo ilbaabka ag taagan, soo eegaysa ayaga, ilbaabkas ka soo eegaysa. Markaa waxay bilaabeen Yuusuf iyo Maraamba labadooduba inay qayliyaan, waayo islaanta wejiga cabsida ah leh ayagu way arkaan. Hooyadii Maraam ayaa soo oroday. Gabadhaydii Maraam, wiilkan iyadoo ah Yuusuf, maxaa inagu dhacay? Maraam ayaa tiri, ilbaabka waxaa taagan islaan, islaan ayaa taagan, ma aragtaa hooyo? Anigii Yuusuf waan aragnaaye, adigu ma aragtaa? Hooyadii Maraam way fikirtay, waxay tiri, haha, waan arkaa, bannaanka ayay hadda u baxday. Kadibna bannaanka inta u baxday, markay bannaanka u baxday, mid deriska ayay wax ku tiri, ilbaabka uun wax kusoo tuuro kadib carar. Ilbaabka uun wax kusoo tuuray si psychological ahaana si ugu daweyso gabadheeda iyo wiilka iyada u tahay, maadaama marxaladeedu darantay aragtay. Waxay tiri, haddii aad dhahdid ma arko, inay oohin iyo qaylay ay sii wadaan ayay ka baqday. Marka waxbuu guriga kusoo tuuray. Kadib bay tiri, haa, waan arkay, islaan tuuga ayay ahayd, waan baacsaday, ayay ku tiri Maraan iyo wiilka Yuusuf ah. Marka iyaguna hadalka hooyada way aamineen, laakiin hooyadu waxba ma arag. Sidaasay tahay.
Maalinba maalinta ka dambaysa xaaladda Maraam way kasii daraysay. Markaa aabbihii Maraam iyo walaalkeedii Maraam Caadil waxay dhaheen, gabadhan sidan kuma daawan karnee, waa inaan sheekhiyo waaweyn raadinaa oo sixirka iyo isha iyo jinka iyo si fiican u yaqaana, waayo xaaladan haddii aan ku daawanno dhibaato kale ayay gabadhan ku dhici kartaa. Marka waa inaan wuxuun samaynaa. Markaa waxay bilaabeen Caadil iyo aabihiis inay raadiyaan sheekh aad u weyn oo yaqaana sixirka iyo jinka iyo isha iyo waxa aqoon u leh. Markaa waxaa dhacday in uu aabbaha Maraan uu waco saaxiibkiis, uu ku dhaho, saaxiibow, gabadhayda ayaa iga xanuunsane, waxaan raadinayaa raaqi aad u weyn oo jinka iyo sixirka aqoon u leh. Markaas ayuu yidhi, haa, aniga ayaa garanaya, raaqi ayaa jira aan garanayo, shiikh ah oo aad u weyn, jinka iyo sixirka waxaa aqoon u leh, dadku ay u tagaan, dad badanoo u tagay inay ku caafimaadeen. Marka ninkaas ayaan kuu tilmaamayaaye, ninkaa u tag. Ninka lambarkiisa iisoo dir buu yidhi raaqiga ah. Lambarkiisa ayuu usoo diray, waa uu la hadlay arrintii gabadhii Maraan aheed ayuu kala hadlay. Ninkii shiikha jinka waxaa yaqaanay markuu kala hadlay wuxuu yidhi, Maraan iyo dhammaantiin qoyskiinoo dhan waa inaad xaafadayda timaadaan, yacni meesha wax ku daweeyo waa inaad timaadaan dhammaantiin, qof kama soo hari karaan markii laga reebo kuwa maqan oo meelaha lagu qabo mooyaane, inta xaafadda ku nool oo dhan waa ina aniga ii timaadaa. Haaye baa liyi sheikhi. Dhammaan qoysku way soo tageen, shiikha ayay u tageen. Markay shiikhu u tageen, shiikh waxa uu bilaabay qur-aan inuu Maraan ku akhriyo. Kadibna shiikh waxa uu bilaabay inuu mid kastoo qoyska ka mid ah madaxiisa taabto, madaxiisa taabto. Odaygii baa ku yidhi Maraam aabbaheedaheed, qofka xanuunsan waa gabadhan ee qoyska intooda kale way caafimaad qabaan, haddana wiilkan yarka ayaa kusoo darsamay. Markaa shiikhi baa yidhi, may may may, sidaad xaalka u malaynaysaan maahan, saamayntu meel kale ayay ka timi. Markaa waxa uu bilaabay inuu taabto madaxyada qoyska, mid kastoo qoyska ka mid ah madaxiisa inuu taabto. Sidaasay tahay markii dambe wuxuu taabtay madaxii Caadil isagoo wax akhrinaya. Markuu madaxii Caadil taabtay buu yidhi, dhibka ugu badanba wiilkan weyn ee curadka ee Caadil ayuu ka yimiba, gabadha maskiinta ah dhibaatada ku dhacday isaga dartii bay ugu dhacday. Qoyskii oo dhan waa la yaab, indhaha la taagtaagay. Waxaa lagu yidhi, shiikhow, maxaad ula jeedaa gabadhan dhibaatada gaartay Caadil dartii ayay usoo gaartay? Shiikhi baa yidhi, isuga, ha degdeganina. Caadil buu ku yidhi, Caadil uu idhegeyso, ma waxaa jirta gabar aad hadda ka hor gogol dhaaf la samaysay ayadoona xaaskaagu aysan ku ogeyn, yacni xiriir xaaraan aad la samaysay? Caadil baa yidhi, haa, way jirtaa. Waxa uu yidhi, gabadha aad xiriirka xaaraanta la samaysay guur beenaad ka ballanqaaday, laakiin uun waad ku danaysatay, kadibna waad iska erisay gabadha adigoo la sameeyey gogol dhaaf. Markaa gabadhii waxay bilowday inay adiga ka aarsato, waxayna bilowday inay damacdo inay adiga ku sixirto. Markaa markay ku sixiraysay, sixirka ayay soo qaaday, guriga hortiisa ayay ku aastay si aad adigu ugu joogsatid, ay sidaasna kuu sixirto, kaaga aarsato, noloshaadana ay ku burburiso. Laakiin sixirkii intay rabtay adigu inaad ku istaagtid, adigu kuma istaagine, nasiib wanaag walaasha ayaa kaa soo horbaxdo, sixirka ayay ku istaagtay. Markay walaasha Marahan sixirka ku istaagtay, sixirka ayada ayuu qabtay, ayada ayuuna saameeyey. Sixirka adiga lagugu talagalay ee walaasha Maraam sida khaladka ah ugu dhacay ay ku sixirmatay ayaa dhibaatada intaa la ee keentay. Marka Caadilow, Ilaahay ka boqo, xiriirada xaaraanta aad samaynaysid iska daa, waayo xiriirka xaaraanta aad samaysay dartii ayaa walaasha nolosheeda ku weyn gaartay. Waayo sixirka adiga lagu dhigay, lagugu talagalay in lagu burburiyo, walaasha ayuu ku dhacay, si khalada ayuuna ugu dhacay. Walaashaana sixirkan way u dhiman gaartay. Hadday sidaa ugu sii socon lahayd, way ku dhiman lahayd ugu dambayntii, laakiin wakhtigeedii ayaan gaarin. Sida darteed sheikha waxa uu bilaabay inuu gabadhii Maraam ahayd daweeyo, biyo ku rusheeyo, sidoo kale dawooyin uu siiyo, qur-aan uu ku akhriyo, uu dhaho muddo asbuuc ah lagu soo celceliyo. Waa lagu celcelinaya, gabadhi way iska ronaatay. Biyo tahliiloo badan ayuu dhiibay. Waxa uu yidhi, gurigiina iyo xaafadaha dariska oo aagaarkiina oo dhan ku rusheeya, guriga hore aad kasoo guurteenna inaan tago weeye. Guriga hore ay kasoo guureen wuu tagay, sixirka ayuu kasoo saaray. Gabadhii maskiintii ahayd Maraan ahayd, markii sixirka lasoo saaray, marxaladdii ay ku sugnayd way ka roonaatay, inkastoo sixirkaasi uu saameyn ku reemay. Sababtaa sixiradu badanaa saameyn ayay reebaan, dhibaato ayay geystaan, mararka qaarkood ay xaalado daran ay ku riyoonayso, ay qaylinayso. Sidaasay tahay marba marka ka dambeeyey way ka roonaanaysa, markii dambe way iska caafimaaday, xaalkeeda caadi buu noqday, sideedii hore ayuu kusoo noqday. Marka saaxiibayaal, waxaan inagula talin lahaa inaad iska ilaalisaan waxyaalaha aad samaynaysaan, aad ka fiirsataan, waayo xiriir xaaraana aad samaysid dhib ayuu leeyahay. Marka xiriir xaaraana ha u dhowaanina, agtiisa ha marinina, iskaga fogaada. Haddaba saaxiibayaal, Halakan ayay ku dhammaatay qisadii cabsida badneed ee xanuunka lahayd ee ku dhacday gabadhii maskiintaheed ee Maraam. Idinka ahaan qisadan maxaad ka baran kartaan? Maxaad ka faa'iidi kartaan? Bal fariintiina igu reeba commentiga hoose. Saaxiibayaal, waxay naga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo like badan aad saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka aan u soo gelino. Siina share gareeya oo qisadan la wadaaga saaxiibadiina sida idinkoo kale ah oo jecel qisooyinka noocana. Haddaba waxaa inoo ballan ah, saaxiibayaal, insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca asalaama.